Waxaa maanta magaalada Laascanood lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta xakamaynta HIV AIDS-ka oo sanad walba la xuso 1da Disembar guud ahaan caalamka. Munaasabadan oo soo qabanqaabiyey Komishinka Xakamaynta HIV AIDS-ka oo kaashanaya hay-adda Alight iyo hay-adda Bisha Cas. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxda laamaha dowladda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha Alight iyo Bisha Cas. Mas-uuliyiinta Komishinka Xakamaynta HIV AIDS-ka iyo mas-uulka hay-adda Alight ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi, iyo weliba Saynab oo ka socotay hay-adda Bisha Cas iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay ayaa halkaasi bulshada la wadaagay fariimo wacyigelina iyo talooyin ku saabsan xuska maalintani.
Sidaas waxaynu la wadaagnaa dadweynaha oo dhan. Marka waxa weeye aynu xusanno xuska aidiska maalintan oo kale, ma aha ku digasho aynu ku diganayno waxa weeye dadkan la nool xanuunka oo waxa weeye aidiska, balse waxa weeye waa xusuusin la xusuusinaya bulshaweynta dunida oo dhan waxa weeye inuu jiro xanuunkani iyo khatartiisaba, inuu waxa weeye iyo khatarta uu leeyahayba, oo ah dadkan xanuunkan la nool inay inala mid yihiin, inuu leeyahay dawooyin la qaato.
Maalinta aidiska adduunka, arrintan waxay daaran tahay, waa dabcan waa arrin caalamiya. Waxaa soo qabanqaabiyey oo codsigiisa iyo iskudubaridka lahaa Komishinka Xakamaynta aidiska ee heer gobol. Waxaa ka qayb qaatay oo fududaynta leh labada hay-adood, hay-adda Bisha Cas iyo sidoo kale hay-adda Alight. Muhiimadda aan halkan isugu nima ama xusidda la xusayana waxaa weeye in maalintaasoo dunida ugu adkaysan maalinta caalamiga ee aidiska adduunka in la geysto wacyigelin iyo awareness. Wacyigelintaasoo aan is leenahay waxay tegaysaa ama gaadhi doontaa ama ay mudan tahay inay gaadho bulshada inta la nool xanuunkaas iyo inta aan la noolaynba, in bulshada gobolkan wacyigelin waafiya laga siiyo xanuunku wuxuu yahay iyo sida uu ku gudbo, sidoo kale inaan la dhibaatayn dadka xanuunkaa la nool. Anoo magacayga iyo magaca hay-adda caalamiga Alightba ku hadlayaa, sharaf bay noo tahay inaan maalmahan oo kale ka qayb qaadanno. Sidoo kale waan u mahad celinayaa Komishinka Xakamaynta HIV aidiska, isuduwihiisa iyo tiimkiisa.
Maanta waa maalintii loo asteeyey wacyigelinta, maxaan ku dhahdaye, HIV AIDS in laga wacyigeliyo ummadda, inta qabtana, maxaan ku dhahdaye, loo dhimriyo oo hoos loo dhigo in la istigmeeyo ama in la takooro.
Iyo gabadhba waxay damceen isguursadaan. Show gabadha HIV AIDS bay qabtaa moogta. Kadibna arooskii baa la diyaarsaday. Arooskii markii la diyaariyey, hameenkii ari buu keensaday, wuxuu la qali lahaa buu keensaday, xaabadiibuu soo dhigay, biyihiibuu soo dhigay. Wuxuu ka shakiyey ma aqaana, nin iska wuxuu ahaa very sensitive. Wuu ii keenay, wuxuu yihi: "Doctor, gabadhan inaa baadhid baan rabaa, bal horta iga jeeki." Waxaan ku labadiina la jeekimay, maxaa iyada gaar ku ah? Labadoodiiba waa ka qaaday. Gabadhii positive bay noqotay. Gabadha waxaan ku yidhi: "HIV ma isku ogeed?" Waxay igu tidhi: "Haa." Waxaan ku yidhi: "Maxaad markaa ninkan saa ugu gashay oo waa ogtahay in xanuunka la kala qaado?" "Wax dhiba male, amba waa qabaa, waana noolahay," bay tii. Maxaa isaga ma maxaa aniga u gaara? Reerkii meeshay u kala tageen. Ilaahay amarkii markaa ciidanka booliska nagala qayb qaatay. Gabadhii adigu reerkii markay isku dhaceen oo adigu gabadhii booliska qabtay, lacag baa la siiyey, adigu ma $600 meelahaasa.
Tan caalamiga laba ujeeddaa loo xusaa. Mid waxaa weeye in laisku baraarujiyo xanuunkan saamaynta uu leeyahay, sidoo kale laysku wacyigeliyo. Sidaynu ka warqabno, xanuunkan waa xanuun aafaa.
Waa sinaan. Marka sinaan waxa weeye xuquuqaadka Ilahay inagu kala sarraysiiyey waa ku kala sarraynaa, oo kii ragga iyo dumarka iyo differencega lagama hadlayo, lakiin waxaa laga hadlayaa in qofka noloshiisa, la macaamilkiisa, waxiibkiisa, la jooggiisa waa ku simannahay.
Ma aha taa keliya, dhibaatadu waa badan tahay oo dee dhakhtar baa laga qaadi karaa, timajaraa laga qaadi karaa, wax walbaa ku iman karaa. Qaybo badan buu leeyahay baalku oo laysugu gudbiyo, laakiin inaynu ogsoonaanno uun waxan inay jiraan oo aynu digtoonaanno oo baalbiyeeriga dee timaha sida xunu jaraya ama qasyadiisu aan alcohol iyo waxba marinaynin. Marka si kasta oo aad isu ilaalin kartaan, is ilaaliya.
Cabdiraxmaan Axmed Ulul, MMTV, Laascanood.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.